Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Dhalinyaradii kulli hadda waxay joogtaa waqooyi, Xamar bay dhooban yihiin.
Dhalinyaradii.
Oo maxaa Hargeysa yaalla? Dhalinyarada Xamar bay dhooban yihiin, dowladdaasay soo raaceen. Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye, dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jiraa ma jirto. Marka waxyaalo kalaa mindheel Soomaalidu fiirinaysaaye, arrintaas waa arrin dembi ah. Cid kasta oo arrintaas samaysa ama fiirsataana waa qof fiirsaday dalkii oo dembi laga gelayo, saxna maaha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad ay naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Saaxiibayaal, iisoo duceeya, ayaamihii ugu dambeeyey waan xanuunsanayay. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidka ahaa oo laga mamnuucay Soomaaliya. Waxaa li qof calanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu arko, haddii la arko waa la xidhaya. Haddaba Soomaaliya cadowtinimada ay noo qabto halkaas ayay haddaba ay gaadhsiisan tahay in calankeenii ya ay ka mamnuucdo dalkeedii. Halkaas haddaba Soomaaliya cadowtinimadeeda ay gaadhsiisan tahay. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, haddaba Soomaaliya waa taa haddaba aad arkaysaa. Cadow aan Soomaaliya ahayna inagu ma lihin reer Somaliland. Cadowga koowaadeen maanta leenahay waa Soomaaliya. Soomaaliya ee Somaliland cadow ayay ku tahay. Maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hortaagan oo bushgareynaya oo isla hor istaag waa Soomaaliya. Laakiinse aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya ma hor istaagi karto. Orodna maaha, waa la kala tegey. Soomaaliya iyo Somaliland way kala tegeen, orodna maaha, laisma gaadhaye. Maxaa layska daba socdaabay Soomaalidu ku mahmaada? Soomaaliya Somaliland gaadhi mayse, maxay ka daba socotaa? Somaliland cadow kuma aha Soomaaliya. Waxay leeyihiin war iyagu ha noolaadaane daaya, laakiinse innagii inaynu noolaano inooma ogolo Soomaaliya. Halkaasay gaadhsiisan tahay cunsurnimo halkii ugu dambaysa weeyaan. Qofka qacanta Jamhuuriyadda Somaliland lagu arko ee xidhan waa la xidhayaa oo jeelka loo taxaabaya, waaba dembi culus baabay taagan yihiinba. War Somaliland iyo Soomaaliya beri horey kala goeen, aynu kala qoomam la-aano. Dhulkiini waad haysataan, anna dhulkayaga waanu haysanaa, waxba iskuma kaaya jiraan. Laba dal oo kala madax bannaan baynu nahay. Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Soomaaliya jilbahayna ayay weli ay nagaga daba xoorxooraysaa. Annagu reer Somaliland haddaanu nahay, Soomaaliya muduci iyo xaadsinimo midna nagamay arag, mana xaadsinno, waayo annaga Somaliland dantayadii baaba ayaaban ku mashquulsanayba. Dan kale inaan dal kale ku mashquulno wallaahi bay ka tahay habeen xalay tegey. Soomaaliya cunsurnimada ay waddo hadday joojin weydo, wallaahi waxay kala kulanto yaanay waxba naga sin. Cunsurnimada halkaa ay gaadhsiisan tahay in calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidku ku xerdhan yahay inay tiraahdo waxaan ka mamnuucaya Soomaaliya, wallaahi waa nasiib darro, waa nasiib darro weeyaan. Somaliland adeer waa dal madax bannaan oo jira weeyaan. Somaliland Ingiriiska ayay xornimada ay ka qaadatay, halka Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Horta taa horta dadku ha ogaadaan labadaas shay horta kala ogaada in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan oo Soomaaliya marka horeba ka madax bannaanayd oo Soomaaliya xornimada ka hor qaadatay. Horta taa horta ha la ogaado. Gumaystihii Ingiriiska ayay Somaliland xornimada ay ka qaadatay, halka Soomaaliya ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Dabadeedna labadii dal ay isku darsameen, ay yidhaahdeen waxaanu samaysanaynaa Soomaali weyn oo waxbaan isla yeelanaynaa. Dabadeedna yeeladii laysla yeelanaya baa laysku fahmi waayey, dabadeedna waa la kala tegey. Qolo kastaaba dhinaceegii way goosatay. Soomaaliya wataa dhinaceegii haysata, Somalilandna dhinaceedii wataa haysata. Marka wax dambe aan iskugu soo noqono iyo wax dambe iskugu kaaya jira oo haba yaraate ma jirto. Innagu dhulkayaga waanu haysanaa, idinkuna dhulkiina waad haysataa. Dadkayaga waxaan u sheegayaa Soomaaliya heerkaasi gaarsiisan tahay. Soomaaliya ma ogola maanta Somaliland inay noolaato.
Albaab kastoy Somaliland garaacdo, Soomaaliya way ka daba garaacaysaa. Meel kastay gasho, Soomaaliya way kaa soo dabagelaysaa. Waxa intaasoo dhan ay u socotaa waxa weeyaan waa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhawaaqayo inay hor istaagto, maadaama Soomaaliya hadda ay garax gabtay awooddaradii iyo nafla caaridkii Soomaaliya waxa ay la gashay ya inay calankii Jamhuuriyadda Somaliland kusoo meereysatay, tiraahdo magaaladii Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba ayaan ka mamnuucaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas ayaa la soo gashay. Taasi waxay caddaynaysaa in guuldarro culus dhabarka loo saaray Soomaaliya, hadday noqoto xaggii siyaasadda ee arrimaha dibadda, in guuldarrooyin culus loo saaray. Idinku calan baad ku meereysanaysaan. War dadkayagii baa idinku maqan, dadkayagii ayaa idinku maqan. Dadkaad habeen iyo maalin aad ku leynaysaan magaalada Muqdisho waa dadkayagii, waa dadkayagii. Dad nool nool ayaa Xamaray ayaa idinku maqan oo reer Somaliland ah. Haddana iyadoo haddana ay sidaa ay Somaliland ay tahay, haddana dadka reer Xamarka ee ku dhex nool annagu ma taabano, gobtu ma taabato, guntun baa sidaa u dhaqanta. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ya dadkii reer Somaliland ahaa ee ku noolaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo habeen iyo maalin ay ku dhex dilayso. Intaa waxaa laga dhex arkaya dadka waa reer Somaliland. Somaliland weeyaan Somaliland adeer, never give up, laisma dhiibayo, dibu noqosho ma jirto, dibu noqosho ma jirto adeer. Horaa loo soconaya, horay ayaa loo soconaya. Somaliland adeer, marka horeba horaa loo waday. Iminkana madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horay buu u wadayaa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guuldarooyin culus dhabarka wuxuu u saarayaa ninkii Xasan Sheekha uu ku bahdilay arligaba, arligaba. Marka horena Muusa bahdili jiray, iminkana madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iminkana bahdilaya Xasan Sheekh. Bahdil waxaa loo geystay xaggii ugu dambeysay, waa la bahdilay Xasan Sheekh. Meel walba uu albaab walow garaacaba, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kasoo xidhaya. Waayo Soomaaliya guuldarooyin culus baa dhabarka loo saaray ayaamihii ugu dambeeyey. Weli ka arkaya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland meel walba caalamku waa laga hadalhaya. Meel aan caalamka laga hadalhayn Somaliland waa la aqoonsanaya, wallaahi ma jirtaan kuri. Meel walba Somaliland waa la hadalhaya. Somaliland aqoonsigeeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa lagu dhawaaqaya, ama diida ama ooye ama ha ooyine, Somaliland aqoonsigeedii waa lagu dhawaaqayaa Xamaray. Markaana baroorta maahane yaa shuban sii daaya. Bal waxaan idiin haya Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka mamnuucaysa calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidku ku xardhana. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Dhalinyaradii kulli hadda waxay joogtaa waqooyi, Xamar bay dhooban yihiin.
Dhalinyaradii.
Oo maxaa Hargeysa yaalla? Dhalinyarada Xamar bay dhooban yihiin, dowladdaasay soo raaceen. Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye, dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jiraa ma jirto. Marka waxyaalo kalaa mindheel Soomaalidu fiirinaysaaye, arrintaas waa arrin dembi ah. Cid kasta oo arrintaas samaysa ama fiirsataana waa qof fiirsaday dalkii oo dembi laga gelayo, saxna maaha.
Ninka arkaya waa Soomaaliya oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka ka mamnuucaysa magaaladii Muqdisho ahayd. Waxay yidhaahdeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta qofkii lagu arko yaa waa la tooganaya, waana la xidhayaa baabay taagan yihiinba. Halkaa ayay cunsurnimadii Soomaaliya ay maraysaa in calankii Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo mashquulaan. Marka ay arrimihii siyaasadda ee arrimihii dibadda ay kusoo fashilmeen, Soomaaliya nafla caaridkii waxa ay la soo gashay inay calankii Jamhuuriyaddii Somaliland ay ka mamnuucdo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaaladii Muqdisho ahayd. Halkaas ayay Soomaaliya maraysaa. Soomaaliya cadowtinimada ay noo qabto halka ay gaadhsiisan tahay malayn maysaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, cadow aan Xamar ahayn ma lihin inagu. Cadowga koowaad aynu leenahay waxa weeyaan waa Xamar, waa Soomaaliya. Soomaaliya waxay nagu tahay cadow baas. Ma ogola Soomaaliya inay Somaliland noolaato, halka inagu aynu doonayno inay noolaadaan, laakiinse iyagu ma rabaan Inaynu maanta inagu aynu noolaano. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland markii ay maqleen, Soomaaliya way waalatay, gebigeedoo dhan baa waalatay. Oo idinkaa arkaya magaaladii Muqdisho ahayd dadkii reer Somaliland ah in lagu dhexlaynayo, lagu dhex dilayo si Somaliland lagu xumeeyo. Laakiinse Somaliland dib u noqosho ma jirto, adeer, horey baa loo soconaya. Aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fuulay sidii Somaliland aqoonsiga ugu keeni lahaa beesha caalamka. Waxaanuu bahdilay ninkii Xasan Sheekh ahaa, waa lagu bahdilay arrimihii siyaasadda iyo arrimihii dibaddaba waa lagu bahdilay. Oo Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay guuldaro ayuu taagan yahay. Haddaba Soomaaliya wataa cadowtinimada ay noo qabto heerkaasay haddaba gaadhsiisan tahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ku baraarugsanayn cadowtinimada ay Soomaaliya inoo qabto ha ku baraarugaan. War iyagu dhulkoogi way haystaan, inaguna dhulkeyna waanu haysanaa. War reexamar dambe oo inoo imanaya iyaynaan arkin. Reexamarku innaga inoo iman maayaan, shaqo inagu darsan maayaan, shaqo inoo soo doonan maayaan. Dhulkooga ha fadhiyaan, hayna nabadgeliyaan, inaguna dhulkeena aynu fadhiyaynaa. Wixii Xamar inaga joogay ee reer Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan laha iskaga imaadaano dhulkooga hooye, dalkoogii hooyo dib ha ugu soo noqdaan, dib ha ugu soo noqdaan. Xukuumadduna cafis bay idiin fidinaysaa, xukuumadda Somalilandna cafis ayay idiin fidinaysaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan la iskaga imaada oo imaada magaaladii Hargeysaha. Halkaasaad amni ku haysataan, halkaasaad wadkoo idin dila mooyaane aydan ka baqanin cid idin disha. Waa dalkiinii, saa alliya saa doontaan baad ugu raaxaysanaysaa. Kaalayaan idin leeyahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina Yaala Cabdiwdiinla sidaa yahe. Fi amaanillah.